Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad, waxaanu maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil hortiisa ku burburinaynaa khamri dhan 32 caagadood oo kuwa yaryar ah, oo midiiba ay tahay 250 mililitir oo uu khamri ka buuxo, iyo laba mayasaxo oo kuwa waaweyn ah, iyo 23 quraaradood oo midiiba tahay 250 mililitir oo loo yaqaano khamriga nooca loo yaqaano wiskiga, ka horena waa dareejin, iyo 32 xidhmo oo xashiishad ah. Guud ahaan khamrigaas wuxuu dhan yahay 57 caagadood iyo 33 xidhmo oo xashiishada. Dhammaan xashiishada iyo khamriga waxaa lagu soo qabtay eedeysan taleede Xalwo Jaamac Cabdi, xaafadda Finland, iyadoo lagu tegey daaraddeeda dhexdeeda iyadoo hoog ka qoday kuna dul fadhida khamriga ayaa laga soo dulqabtay. Eedeysantaa waxaanu horgeynay maxkamadda gobolka Saaxil. Maxkamadda gobolka Saaxil waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhig ciqaabeeda. Xukunkaasna xafiis xeerlaan ahaan waanu kumaanaan qancin. Waxaanu hor keennay maanta maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaankuna xukunkaa hore way jebisay, waxaanay ku xukuntay 8 sano oo xadhig ciqaabeeda eedeysantii Xalwo Jaamac Cabdi oo ahayd 50 jir, waxay ku xukuntay 8 sano oo xadhig ciqaabeeda. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maxkamadda rafcaanka ee saxday khaladaadkii ay gashay maxkamaddii hoose. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa haddaan ahay xafiiska xeerlaalinta booliska gobolka Saaxil, khaasatan taliyaha saldhigga dhexe Gaashaanle dhexe Siciid Axmed Yaasiin oo ah saldhigga soo qabtay khamrigan, xilka weyn iska saaray. Kanoo keliya maaha, iminka bishan iminka u dambeysay waa markii saddexaad ee saldhigga dhexe uu keeno khamri noocan oo kale ah maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta uu keeno. Labadii kale ee khamri ee iyaguna bishaa la keenay waxay ka socdaan darajooyinka maxkamadda gobolka. Insha Allah iyaguna marka ay go'aanka gaadhaan sidoo kale ayaanu warbaahinta ugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa booliska guud ahaan siday ugu jiraan heeganka ay ugula jiraan la dagaalanka maandooriyaha. Waxaanaanu weli ku adkaynaynaa inay xil weyn iska saaraan oo si laba jibaaraan sidii magaalada aynu uga ciribtiri lahayn la dagaalanka maandooriyaha. Bulshadana waxaanu leenahay ka digtoonaada oo ka waantoonaada fasahaadka iyo fusuqa ku haysaan ummadda, oo Ilaahayna ka baqa. Wabilaahi tawfiiq.
Sidaa uu xeerlaaliyuhu sheegay, halkan waxaana hor yaalla khamri tiradiisa taa uu sheegay xeerlaaliyuhu. Khamrigaa waxaa lagu soo qabtay xaafadda Finland, waxaa soo qabtay ciidanka saldhigga dhexe. Dhammaan ciidanka qaybtood nin waliba meeshuu joogo ayuu xil iskaga saaraa in hawshan la qabto. Xeerlaalinta waxaan ugu mahadnaqaynaa ka hor xukunkii hore oo ku fillaan waayey xeerlaalin ahaan iyo buliis ahaanba na qancin waayey. Kadib markii ay racfaan qaadatay, racfaankiina wuxuu sidii aanu ka rabnay ee khayrku ku jiray 8 sano ayuu xukumay eedaysanada. Khamrigiina hortayadu yaallaa, maanta ayaanu burburinaynaa. Kuwa kale ee ku soo jira maxkamadaha darajada kalena waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay waajibaadkoodii saxda ahaa ka qabsadaan. Annaguna kolley waa dadaalaynaa ka buliis ahaan dhan walba ha ahaato. Xeerlaalintana waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee ay u garab taagan tahay kiisaska noocana inay bartooda gaadhaan ama ay limidkooda ku dhacaan. Dadweynaha waxaan leenahay qaarkood wayna gacan siiyaan oo waa bulshada ku nool gobolku inteeda badan waa dad wanaagsan, laakiin midharkay nagu jira ee fasahaadkan iyo xumaantan doonaya inay nagu dhex faafiyaan aan dhinac uga soo wada joogno. Ka buliis ahaan haddii aanay dadweynuhu nala shaqaynin waxba ma qaban karno. Waxaanu leenahay dadweynaha waxaan waa cudur iyo xumaan iyo fisqi laynagu faafinayo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka wada shaqayno, noo foojignaada, annana waa idiin foojigannahay. Hawshanna hadda maanta waxaanu ku qabanaynaa maxkamadda racfaanka horteeda burburintiisa iyo gubiddiisa.